Macaanka jacaylka iyo qaraarka jacaylka waa qisada filimkeenna ee caawa. Filimkeenna ayaa wuxuu ku saabsanaan doonaa macaanka uu jacaylku leeyahay. Haddaba daawada, waxaa kaa codsanayna inaad muuqaalka leeg noo saartid, sidoo kaleetana aad muuqaalka noo sheergaraysid, janalkaana aad sabskraib noo saartid. Hayadoo mahadsantihiin. Filimkeena ayaa wuxuu ku bilaabanaa wiilkana lagu magacaabo Akido. Akido markan wuxuu ka fikirayaa cudurrada qaar kaasoo si deg dega loogu dhinto, laakiin markaan dhinaciisa ayuu fiirinaa. Markuu fiirina wuxuu arkaa gabar aad iyo aad u qurux badan, isla markaana dhinaceeda ayuu soo aadaa. Markuu soo aado u imaadana wuxuu ku dhahaa, gabar aad iyo aad u qurux badan tahay, meeshan maxaa ka qabanaysaa? Waxayna ugu jawaabaysaa, keliya waxaan sawirayay ama farshaxan ku samaynayay meel aan mustaqbalka aadi doono. Isagana wuxuu ku dhahaa mar kaleeta, gabar aad iyo aad u deganaa tahay. Ayadana waxay ku leedahay, ayada u mahadsan tahay. Kabacdi indho jacayl ayuu ku fiirinaa, laakiin ayada hal mar ma soo jeedsanayso oo saa u jeedin, waa iska sii jeedaa. Mar kale wuxuu isku dayaya inuu ka soo tago. Markuu ka soo tagana gadaalgadaal ayuu fiirinaa, wuxuuna arkaa iyadoo boorka kor u taagaysa. Kabacdina wuu u soo laabanaa. Markuu u soo laabtana wuxuu ku leeyahay, maxay tahay waxa ugu weyn oo sawirkan ka maagan tahay? Ayadana waxay ku leedahay, waa mustaqbalkayga iyo meesha u socdo ama waxa ku aaminayo. Kabacdina uu ka soo tagaa. Markuu soo tagana qolkiisa ayuu imaanaa. Qolkiisa markuu yimaada aad iyo aad ayuu u fikiraa, murugna wuu dareemaa. Inta badanna wuxuu ku aaminaya inuu noqdo aartista caana ama dadka wax sawiro. Banaanka ayuu usoo baxa. Banaanka markuu baxna gabartii qurux badan ayaa kusoo dhacayso iyo sawirkii sawiraysay. Markay kusoo dhacda baaskiil ayuu soo qaadanaa. Markuu baaskiilka soo qaatana isbitaalka ayuu kusoo laabanaa. Wuxuuna arkaa gabartii lagu magacaabaya Hariina oo isbitaalka joogto, ayadoo haddana wax kala sawirayso. Si fiican ayuu u fiirinaa, wuxuuna arkaa inay isla ayadii tahay. Kabacdina wuxuu arkaa iyadoo isla haddana mar kale tasawir kaloo qurux badan samaynaysa. Bannaanka ayuu soo baxaan. Bannaanka markuu soo baxaan wuxuu ogaanaa gabartan Hariin lagu magacaabo inay tahay gabar aad iyo aad ugu wanaagsan dhinaca sawirada. Wuxuuna ku dhihi doonaa waxaa ku fiican tahay dhinaca sawirada, waxayna leedahay halkan fadhiiso. Kabacdina wuu fadhiisanaa. Markuu fadhiista kabacdi isaga laftirkiisa wuxuu u sheegaya inuu sawiraantii waxaas jecel yahay. Markaan sawir ayay tusinaysaa, wuxuuna ku leeyahay waxaa sawirtay sawir aad iyo aad u qurux badan, laakiinse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay isaga waa nin jiran oo dhakhtarka ayaa wuxuu ku dhihi doonaa xanuun waxaad qabtaa aad hal sana kabacdi dhiban doontid. Markaan wuu soo baxa. Markuu soo baxana ubaxyo qurqurux badan ayuu arkaa. Wuxuuna isku dayay Akiida inuu qaado ubax aad iyo aad u qurux badan. Hadda saa u jeedin ubax ayuu qaaday, bannaanka ayuu soo baxay. Kabacdina isbitaalka ayuu imaanaa. Isbitaalka markuu imaadana wuxuu arkaa Hariino oo hurdaysa ama isbitaalka taala. Kabacdi uu soo jeestana soo jeetana ubax ayuu geenaa. Ubaxa markuu geeyana ayada aad iyo aad u farxaysa. Markay farxday kabacdi waxay ku dhahaysaa waa mahadsan tahay. Kabacdina way soo istaagaan. Markay soo istaagaan dhakhtaradda ay u imaanayaan, laakiin dhakhtaradda ayaa waxay dhahaysaa caafimaadka wuu fiican yahay Hariina. Isagana wuxuu ku dhahay mar hadduu caafimaadka fiican yahay markaan guriga ayaan tegayaa. Guriga ayuu imaanaa. Wuxuuna ku fikiraa suu samayn lahaa artist ama sawirro aad u qurux badan suu gabartan kula tartamo. Markaan wuu soo baxaa. Markuu soo baxaana wuxuu imaanaa Hariina iyo gabar kaleeto isku kuleej ahaayeen, laakiinse markan Hariina ayuu la hadlaa. Hariina markuu la hadlana gabarta kale ayaa ka masiiraysa waxoogaa. Gadaal ayaa taaganta ujeedin, masiir ayay dareemaysaa. Markaan waxaa soo baxaan Hariina iyo Akido. Markay soo baxaanna waxay imaanayaan bannaanka. Bannaanka markay imaadaanna wuxuu leeyahay waxaa tahay gabar aad iyo aad u fiican. Ayada laakiin lama hadlayso, way ka aamusaysaa. Keliya waxay tusinaysaa sawirro iyo waxay sawirtay, sababtoo ayada mar walba waxay ku faanaysaa saa u jeedin sawirrada maadaama ayin xirfadeeda. Waxayna ku leedahay aniga keliya waxaan damacsanahay waxay tahay inaan sawirrada heer sare ka gaaro. Asagana wuxuu ku leeyahay ani laftarkay waxaan jeclahay inaan wax sawiro. Waa laba qof oo isku dooqa oo is helay, laakiinse wiilkan lagu magacaabo Akido mar walba wuxuu isku dayayaa inuu asaga gabartan ka sare maro, sababtoo ma fiicna gabadhaad xiriir leedihiin in ayada iyo aqoonteeda ama tayadeedu ay kaa sarrayso. Markaan wuu soo baxaa. Markuu soo baxana wuxuu u imaanaa gabarta dhakhtarad ahayd, waxayna ku leedahay gabartan laftirkeeda jirro ayay qabtaa oo labadoodu isku jiro ama isku xanuun ayay qabaan. Xanuunkaasna waa xanuun si halis ah loogu dhinto. Laakiin gabartan lagu magacaabo Hariina ayada inta badan jiradii xanuunka waxaas kama fikirto. Markaan ubax ayay soo qaadaysaa. Ubaxay soo qaadana kor ayay geenaysaa, saa ujeedin sawirro ayay ka qaadanaysaa. Sawiraanta markay qaadato sawiraanta ayay fiirfiirinaysaa. Kabacdina sawiraantii markay fiirfiiriso waxay arkaysaa wiilkii ay rabto inay xiriirka la samayso oo naag kale sawiro la galay. Wayna weydiinaysaa, waxay ku leedahay naag kale sawiro la gashay maxaa waaye? Kabacdi asagu wuu ka soo tagaa, meel gacmaha lagu dhaqdo waxaas camal u istaagaa, laakiin ubax kaloo qurux badan ayuu keenaa soo iyada u raaligeliyo. Wuxuu dhaha ubaxaan qabso. Way qoslaysaa, wayna dhoola cadaynaysaa, waxoogaa yarna suuro suuro ayay samaynaysaa. Markaa telefoonka ayay fiirinaysaa. Telefoonka markay fiiriso maxay ku leedahay sawiraanta aa naagta la gashay maxay yihiin? Asagana wuxuu ku leeyahay ubaxyo qurqurux badan oo dhaldhalaalaya ayaan kuu keenaya, ee adiga maxay tahay sawiradan waxaa ku mashquulaysid? Waxayna ku leedahay naagtan inaad bartid ayaa jirto. Dumar iyo maseer maxaa kala haysto? Keliya naagu sawir la gelay ayay xumaan uga dhigaysaa wiilkan quruxda badan ee ubaxyada u keenayo.
Akida ayaa wuxuu ku dhahaa gabarta isdeji, laakiin ayada waxay ku leedahay kaama yeelaya mana isdejinayo, waa inaa ii sheegtay meesha sawiraanta ka keentay. Laakiin markan xasuus ayay gelaysaa, xasuustoo ah ayadoo ubaxyada u keenaya iska sawiranayso iyo sidoo kale taasagoo la dheeldheelayo. Laakiin mar walba Harina ayada kama kabtanto in ay wax sawirto ama ay art samayso. Markan wuxuu ku leeyahay aniga weli imaada baranin miyaa, aniga xitaa waxaan jeclahay inaan sawiro arts iyo waxyaalahaasoo kaleeto. Waxayna leedahay gacanta ii dhiib, laakiin saan ay u fiirnaa gacantan wuu dhiibaa. Kabacdina gacantiisa ayay ku dheeldheelaysaa, waxayna ku qori doontaa erey la yaab leh, laakiinse asaga ereygaas ma fahmi doono, wuuna iska soo bixi doonaa oo boorsa ayuu soo qaadan doonaa, ereyga ayuu saan tusin doonaa. Kabacdi markuu bannaanka u soo baxo, asaga ayaa wadnaha laga qabanaa, maadaamuu yahay wiil aad iyo aad u jiran mar walbana xanuunsan. Hadda saa ujeedin isbitaal ayaa la dhigay. Isbitaalkii la dhigana waxaa ku soo booqan Hariina iyo gabartii kale jecleed ee iskuleejka hayeen. Markaan asaga wuu fiicnaanaa, kabacdina Hariina way ka soo tegaysaa. Isagana wuxuu isku dayaa inuu akhristo qoraalihii ayadii Hariina dhex maray, laakiin markuu qoraalada arko wuu adkaysan kari weynaa, wuxuuna isku dayay inuu waco. Sidaa u jeedin hadda wuu wacaa, kabacdina way ka qabanaysaa Hariina. Markay ka qabatan wuxuu ku leeyahay waxaa tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan, ayadana way qoslaysaa, waxayna ku leedahay adigana waa wanaagsan tahay, waxaana tahay wiil cajiib ah oon adduunkaan la heli karin. Laakiin labadoodu way ismacnaynayaan oo midba midka kale jacaylkaba u sheeganaysa ujeedin. Waxay ku leedahay goormaa is arkaynaa, wuxuuna ku leeyahay aniga xitaa waxaan rabaa wakhtigaan is arkayno. Markaan bululeer iyo waxaas ayaa baxaayo bululeerka, laakiin asaga ma arkaayo, ayadaa koolka ugu sheegaysa. Waxaan leedahay bululeer aad iyo aad u qurxan ayaa baxaayo, ilin ayaa ayada ka imaanayo. Kabacdina ayada bululeerka ayaa iska fiirsanaysaa. Asaga ayaa wuxuu ku leeyahay maxaa kugu dhacay, laakiin markaan wuu ka soo tagaa. Markuu soo tagana wuxuu u imaanaa wiil ay saaxiiban yihiin iyo gabartii kale asaga jecleyd. Marka u imaadaanna wuxuu ku leeyahay aniga xaalkaygu baryahan ma fiicna, dhakhtar aan u tegana wuxuu ii sheegay inaan dhiman doono oo aanan noolaan doonin. Ninka ayaa wuxuu ku leeyahay dhakhtar nafta ma hayo. Uu soo baxaa, markuu soo baxana wuxuu isku dayaa inuu la kulmo gabartii dhakhtaradda ahayd. Sida u jeedin hadda gabartii dhakhtaraddeed ayuu la kulmay, wuxuuna ku dhahaa cudurkan ay u sheegteen ma yahay cudur run ah? Allayaa u sheego xitaa gabarta uu gaadgaadayo inay ayadani qabto cudurkan la sheegay in hal sano kabacdi loo dhimanayo. Waxayna ku leedahay waa ka xumahay, been kuma sheegi kari ee cudurkan waa qabtaa. Markan Akida wuu soo baxaa. Akida markuu soo baxana wuxuu isku dayayaa in gabartii isku kuleejka ayaan uu gacanta ka qabto. Gabarta ayuu gacanta ka qabanaa, wuuna jiida, wuxuuna ku dhahaa gabartan Xariina la dhaho waxaan rabaa inaan la sheekaysto ee xaaladdeeda uma sheegi kartid. Sidoo kaleeta gabartii lagu magacaabay Hariina waxay keliis ka samaynaysaa artis, laakiin isla markaaba gabartii kale ay u imaanayso. Marka u imaatana waxaa la socda saa ujeedin Akiida, laakiin ayada waxay xabsinaysaa gabartii xanuunsanayd. Markaa niyadda ayaa loo dhisaa Hariina. Hariina waxaana lagu dhahaa wax nolosha kaaba'aya ma lahan. Sidoo kale gabartan waxay ogtahay Hariina laftirkeeda in cudurkan xunka hayo. Markaan laakiin xasuus ayay gelayaan, xasuustaasoo ah inay soo xasuusanayaan markay aad u yararayaan. Sidaa hadda u jeediin ayagoo yaryar oo dhiildhiilaya ayay soo xasuusanayaan. Ileen nolosha mararka qaar xasuustu waa ka mid. Xasuus sidoo kaleeto waxay soo xasuusanayaan ayaga oo da' dhexdhexaad ah oo meel guriga isla joogaan. Sidoo kaleeto ayagoo bas wada saaranaya soo xasuusanayaan. Laakiin xasuustu keliya niyadda iyo ku dhistaa ee ma aha wax runa. Sidaa u jeedin markaan gabartii kale ayaa waxoogaa ilmeynaysa. Laakiin sidaa u jeedin Hariina keliya iyada sawiraanteeda iyo inay aarta samaysto ayay iskaga baashaalaysaa. Ka waran adoo nolosha xanuunsan, laguna dhahay hal sano kabacdi waa dhimanaysaa, haddana keliya iskaga mashquulsan noloshaadana ku maanweynsan inaad samaysto artis. Hariina saas ayay samaynaysaa. Sidoo kale saa u jeedin Akiida laftirkiisa saas ayuu samaynayaa. Akiida markaan aabihiis ayaa u imaanayo, waxaana lagu leeyahay maxay tahay maalin walba qalin iyo warqad keliyun baa isku dul saaranay. Wuxuuna ku leeyahay waa hamigayga, waana waxa keliya ee raba inaan ka dhabeeyo. Laakiin Akiida ma sheegayo in laga helay cudurkan daran, xitaa saaxiibihiis uma sheegayo. Markaan Akiida wuu soo baxaa, markuu soo baxana wuxuu soo qaadaa ubax aad iyo aad u qurxan. Markuu soo qaadana qofna uma diibayo, laakiin dhexda ayuu istaagaa, sababtoo ah labadan gabarba way jecel yihiin oo gabartan horeeta isku kuleej ayay ahaayeen. Tan kaleeto Hariinahana hadda wuxuu gaadgaadoyaa. Laakiin la soco mar walba Hariina waa gabar khaniya oo hantiile ah, isbitaalkan dhan ee lagu daweynaya ayaga ayaa iska leh. Laakiin Hariina ma sheegaysa inay isbitaalkan iska leeyihiin. Hariina waxay iska dhigaysaa inay tahay gabar faqiir ah oo wax hanti aan haysanin. Isaga laftirkiisana wuxuu u maleeyaa inay tahay gabar faqiir ah. Markaan gabartii kaleeta ayaa warqad u dhiibaysa, waxayna ku leedahay warqadan qaado, kabacdina iga soo jawaab. Waa warqad ay ku qoran ree jacayla. Laakiin markaan asaga waxaa telefoon ka soo wacaysa gabartii lagu magacaabay Hariina, laakiin telefoon kaba qabanayo. Markaan waxaa isugu imanaya meel xaflada, waxaana la shir loo dhigayaa gabarta lagu magacaabo Hariina.
Laakiin Harina maadaamay aad u xanuunsan tahay, dhalashada kama soo qayb gelayso. Markaan qoraal ayuu u qoraa, laakiin qoraalka uguma soo jawaabsan, sababtoo ah Harina ayada waxaa loo sheegay inayna marnaba isbitaal ka bixin. Hadda sidaa u jeedin, Harina weli isbitaalka ayay jiiftaa, waxayna dareemaysaa xanuun aad u daran. Xanuunka laakiin waxaa u dheer inay jacayl dareemayso. Jacaylkana waxay u dareemaysaa saaxiibkeed Akiida. Akiida laftirkiisa aad u jeedin, gabartii kale ayuu la jooga, gabartii kale ayuu iskala damaashaadaya. Laakiin markaan meel xaflada oo dhalashadii ayuu imaanaa. Markuu imaadana wuxuu ka qaaday hees macaana, waxayna isla heysaan saaxiibadiis. Laakiin markaan waxaa meesha imaanaysa Hariina, laakiin Hariina ayada way iska fadhisaa, way iska qoslaysa ujeedin, sababta waxaa waa Hariina ayada niyadjab ayay dareemaysaa. Harina markan waa soo kacaysaa. Markay soo kacdana gabarta kale ay habsiinaysaa. Muu oga inay gabartan saaxiibkeeda kale ee jecesha u gaagaadayso. Markaan gadaal ayuu soo fiirna, gadaal markuu soo fiirna wuxuu arkaa gabarta lagu Harina waxoogaa dhoola cadanayso. Laakiin wuu soo baxaa. Markuu soo baxana wuxuu isku daya inuu gaari ku riixo. Gaari markuu riixana waxay isla imaanaan meel qoraxda xoogaa sii dhacayso. Isagii ayada ayaa isla damaashaadayaan, waxayna wada qaadanayaan nolol jacayl leh. Aniga ayuuba hadda jacayl ugu dhacay, almaan waxaa waraadiyaa gabadha jacayl la sameeyo. Waxay ku leedahay, maxaanu waan ku jeclahay, iga dheeraanin, qoraxdu sow aad iyo aad uma qurxana. Asina wuxuu dhahay, indhaha maba kala hayo oo qoraxda uma jeedi, haddaa indhaha kala qaadayana adiga un baan kugu arkaa. Markaan way soo baxaa. Markuu soo baxana guriga ayuu imaanaa, wuxuuna arkaa iyadii oo xanuunsan oo haddana maxaa la dhahaya keliya uu samaynaysa farshaxan. Wuxuu ku dhahaa, waa xanuunsan tahay, farshaxankan iyo waxyaalahan maa iska joojisid? Waxay ku leedahay, waxaan keliya in ku madadaasho waa nolosheeda ku dhiirigeliyo waa inaan farshaxankan bas sameeyo. Wuxuuna ku leeyahay, aniga xitaa farshaxankan waa jeclahay, laakiin ragga iyo dumarku way kala adkaysi badan yihiin. Isaga xanuunkan ugu dhiman doono marnaba ma laga dareemayo, wuu la adkaysanaysa ujeedin. Asagii hadda farshaxan ayuu sameynayaa, ayadiina indhaha ayay ka fiirsanaysaa, indha jacayl ayay ku fiirinaysaa, wayna la hadlaysaa. Waxay ku leedahay, shaqadaada iska wado, anigana sida dhalada ama muraayadda ayaan kuu daawanayaa. Ah, bal ka waran adigoo hami leh, kabacdina lagu dhaha hal sano kabacdi waa dhimane, haddana weli farshaxankaaga iskaga baashaalaayo, sidoo kaletana jacayl dareemaysid. Isaga laakiin xanuunkaas marnaba ma dareensiinayo. Markan wuu soo baxaa. Markuu soo baxana wuxuu cunto la cunaa familkiisa, aabbihiis iyo ilmaha la dhashay. Waxaa aad iyo aad u ilmeynaysa hooyadiis, waxayna ogaanaysaa inuu xanuunkaana hayo. Sidoo kaleeto aabbaha ayaa ilmeynayo, madaxa ayuu salaaxaa. Markan wuu soo baxaa. Markuu soo baxana wuxuu soo labisanaa hab cajiib ah, wuxuuna soo aadaa isbitaalka. Laakiin markan wuxuu xaalkeedu aad iyo aad u darnaaday gabartii lagu magacaabo Hariina. Hariina markaana waxay u xanuunsan tahay zaa'id saa ujeediin. Wuu soo aadaa, wuxuuna isku dayaa inuu garab iyo gaashaa u noqdo, maadaama asagu zaa'id u xanuunsanayo. Laakiin markaa uuma imaanayo ee gabartii kale ayuu tegaa. Gabartii kale markuu tagana maahan qof faraxsan, ayada laftirkeedu way murugsan tahay. Waxay ka murugsan tahay gabartaasi saaxiibaha yihiin, mana oga inuu labadooda xiriir hoos hoose ah ama dhuumadhuumasho ka dhexeeyo. Markaan labadooda ayaa iskaga sheekaysanayaan darjiinka sida ujeediin. Keliya asaga wuxuu la soo baxaa buug, oo wuxuuna isku dayaa inuu sameeyo farshaxan aad iyo aad u qurux badan. Waxaana la jooga qof dumar ah, qofkaas dumarka oo u sheegayso inuu noloshiisa ka dhabeeyo, marnaba uuna niyo jibin. Hab ayay siinaysaa, laakiin asaga buuggiisa ayuu kala furanaya, iyadiina way ka tegaysaa. Keliya wuxuuna iskaga damaashaadaa oo iska sameynaa farshaxan. Waa nin jacayl lahaayo, sidoo kaleeta hami leh. Alla, noloshan xanuun badanaa. Harinaysa u jeedin ayadoo isbitaal taallo ayaa ayadana farshaxankii iyo alaabaleebaheedii iyo wixeedii iskaga baashaalaysaa. Sida u jeedina asagana farshaxankii ayuu iska qorayaa, farshaxankiisa ayuu iskaga baashaalayaa. Laakiin waxaa isbitaalka xaalad xun ama xanuun daran ku haya gabartii lagu magacaabay Hareena. Mar kale dharka ayuu mar labaad soo xirnaa. Dharkii markuu mar labaad soo xirtay, aabiis ayuu soo raacaa. Aabiis markuu soo raacana, gabartii kaleeto ee isku galaaska ahaayeen ayaa waxay isku dayeysaa inay isbitaalka soo aado. Isbitaalka markay soo aadana asaga ayaa uga soo hormaray. Asaga markuu waa u imaadana ubax aad u qurux badan ayuu keenaa. Ayadana bannaanka ay istaagaysa. Bannaanka markay istaagtana saaxiibkeed Akiida ayay qoraal u qoraysaa. Asagana gabartii xanuunsaneed ayuu tegey. Gabartii kale ayaa ubax aad iyo aad u qurux badan soo qaadaysa, waxayna ka soo bixinaysaa lacag aad u qaali ah, waxayna u keenaysaa gabartii xanuunsaneed. Way soo ujeedin hadda Hariina farshaxan ayaa iska sameynaysaa. Hariina ayay u keenaysaa, waxayna ku leedahay, ubaxan ayaan kuu keenay, niyadaada deji, qalbigaagana deji. Ubaxii ayay fiirinaysaa. Ubaxa markay fiirisana waxoogaa waxay yar dareemaysaa qalbi xanuun, maadaama ubaxan uu keeni jiray saaxiibkeeda Akiida. Sida u jeedin markan Akiida laftirkiisu farshaxan ayuu iska sameynayaa. Isaga laftirkiisa xanuunka ayaa ku sii batay.
Waa laba qof oo isjecel, mid walbana uu hami leeyahay, mid walbana lagu dhahay hal sano ayaa sii noolaan kartaa. Laakiin ubixii ayaa u dirtay saaxiibkeeda Akiida. Akiidana isaa ujeedin ubixii ayuu fiirsanaya. Ubaxay gabar kale u keentay ayaa u dirtay. Ubixii ayuu iska fiirfiirsanaa, ubixii ayuuna wadnaha saaranaa. Waxa markuu wadnaha saartana qoraal kale ayuu u qoraa, wuxuuna ku leeyahay waxaa tahay gabar gob ah oo dhalad ah. Ayadana markaan farshaxankeeda iska sii wadanaysaa, isagiina xanuunka ayaa ku sii badanayo. Wuxuuna noqon doonaa xiriirkoodu mid kala fogaado, maadaama uu asagana xanuunsan yahay iyadana xanuunsan tahay. Qorraxda ayaa sii dhacayso, labadooduna sidaas ay kula fogaan doonaan. Xida xanuunkii iyo wakhtigay dhiman lahayd ayaa soo dhowaaday. Sidoo kaleeta isagana xanuunkiisa iyo wakhtigu dhiman lahayd ayaa soo aandhihi ayaa soo dhowaaday. Keliya markaan waxay kala haystaan ubaxyo, isaga ubaxyo toos ugu geeyey, ayadan ubaxya teleefonka ugu soo dirtay. Sidaas ayayna nolosha ku kala fogaan doonaan, kuna kala tegi doonaan. Keliya mid walba xasuus ayuu geli doonaa, farshaxamada ayay xasuun doonaan, mar dambena isma arki doonaan. Saas ayayna ku kala tegeen. Qisada filimkeenuna sidaas ayay ku dhammaatay. Aadana mahadsantihiin.